Kulan wacan oo wanaagsan idinlahaantiinba meel walbood naga daawanaysaan, kheertiina la socota ee kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga ee maqal muuqaal baahiyaha STN, xaruntiisa dhexe magaalada Nairobi. Hadaha oo kale inooga barateen inaad ka daawataan, annagoo idinkugu soo gudbina weliba qodobo kala duwan oo aad iyo aad u xiiso badan, barnaamijkeygana aad qeybtiina adinkuna ka qaadataan. Daawadayaal, waxaa caawo kale oo Jimcaad inooga barateen inaanu barnaamijka idinkugu qaabaa dhigno qeybtiisii caafimaadka. Mahadi ha ka gaadho Dr Cali Macow Aweys iyo weliba isbitaalkiisa Mao Aweys International Hospital ayaa iyagu inoo fududeeyey markaa in barnaamijkaas ay inoo qabsoomo. Sidoo kalena daawadayaasha iyo dadyowga meelaha kala duwan jira iyaguna laf ahaantoodu ay ka helaan faa'iidooyin fara badan oo la xiriira talooyin iyo tusaalooyin caafimaad oo markaasi qaarkood ay u dheer tahay daweyn iyo waxyaabo lamid a ay helaan, iyo tilmaamo wanaagsan oo markaasi la xiriira dhinaca caafimaadka, digniino iyo weliba sidoo kale hababka ugu habboon ee dadka bini aadamka iyaguna ay isaga jiri karaan dhibaatooyinka markaasi jirkooda ama caafimaadkooda markaa isaguna wajihi karo. Dhinaca kale, isbitaalka Mao Aweys International ee markaasi ku yaala 10 Street ee xaafadda Isli waxaa isaguna uu ku hayaa adeegyo dheeraad ah oo markaasi la xiriira dhinaca iyo weliba sidoo kale caafimaadka, kuwa oo dhammaantoodba loogu talagalay in lagu caawiyo dhinaca bulshada, oo markaa marba marka ka dambeysa lagu soo kordhinayo adeegyo caafimaad oo hor leh. Iminkana waxaa kugu cusub qalabka baaritaanada si loo ogaado xanuunka ku haya iyo weliba sidoo kale halka markaasi adigu dhibaatadu ay kaa haysato, si markaasi si fudud lagugu daweeyo, haddii ay ahaan lahayd xanuunada markaasi ugu daran ee markaa dadweynuhu iyagu lafaahantooda cabashadooda lafaahantoodu ay markaasi muujinayso. Sidoo kale isbitaalku waxaa markaasi isaguna uu gacmo furan kusoo dhaweynayaa qof kasta oo markaasi isagu caafimaadkiisa doonaya inuu wax ka ogaado, hadday tahay bukaan socod iyo weliba sidoo kale bukaan jiif. 24 saac ayuuna markaasi shaqeynaya isbitaalka. Sidoo kale ciddii haysata kaarka adeega caymiska caafimaadka qaran iyaduna waxay isku daweyn kartaa si bilaash oo markaasi isbitaalka haye la imaan kartaa kaarkeeda oo uu aqbalaya isagu lafahantiisa. 10 Street ayuu isbitaal ku yaallaa, waana daarta ugu dheer ee 10 Street markaasi ku taala, gaar ahaana dhinaca markaasi airport ka xigta, oo markaa qof walba isagu lafahantiisu uu heli karo. Daawadayaal, barnaamijkayga iyo qeybihiisa kala duwan waan usii geli doonaa hadduu Alla idmo, annagoo inta badan barnaamijkaygaba uu laba qaybood ka kooban yahay. Qaybta hore oo aanu kaga hadalno xanuunka COVID-19, digniinaha aan dadka siino, iyo weliba sidoo kale markaa iyaduna bal dhibaatooyinka xanuunkaasi uu leeyahay oo marba marka ka dambeysa dhakhtarku isagu uu isu xilqaamay inuu markaasi bulshadiisa ka wacyigeliyo si markaa dadku ay uga badbaadaan, iyo weliba sidoo kale qaybta kale oo ah in iyaduna laf ahaanteedu ay sii socoto arrinta kale ee la xiriirta markaasi barnaamijkayga iyo waxyaabaha ku tacalluqa. Si markaasi faahfaahin dheeraad aad u hesho arrimaha ku aadan isbitaalka Mao Aweys International, shaashada ayaad haddaba eegi kartaa adoo markaasi qoranaya nambarada, emailada iyo weliba sidoo kale meesha uu ku yaalo oo aad ogaan karto, si markaa ay kugu fududaato adiguna inaad si fudud halkaasi u imaadaan. Soo dhaweyna marka hore Dr Cali Macow Aweys. Doctor, soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maxamed Cibaar Deeriya, aada iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan mahad celiyo STN Star TV shaqaalaheedii iyo madaxdeedii meel kasta ay joogaan inaan idhaahdo aad iyo aad baad umahadsantihiin fursaddan wanaagsan aadna siinaysaan annagoo wadajir ah ummadda Soomaaliyeed tala dhakhtar, wacyigelin iyo ogeysiis intaba aan ku siin karno. Marka xigta waxaan rabaa inaan salaamo, Maxamedow, ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba adduunka dacladeeda, khaasatan reer Kenya aan waqti xaadir la joogo, inaan idhaahdo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxma. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, doctore. Daawadayaal, barnaamijkayga caawa wuxuu ka koobnaan doonaa laba qaybood. Hase haatee qaybta hore ayaan gudageli doonaa. Qeybta dambe waxaa markaasi ay ku saabsanaan doontaa dhinaca wadnaha, inagoo markaasi toddobaadkii ina dhaafay aada uga hadlaynay arrinta la xiriirta dhinaca iyo weliba sidoo kale cholesterolka oo isagu ka mid ah kuwa aafeeya dadka bini aadamka, sidoo kalena saameynta badan isagu lafahantiisu ku yeesho. Waxaana markaas eegi doonaa, hadduu Alla idmo, bal dhibaatada markaasi cholesterolka uu sababo. Markaan kasoo gudubno, bal wadnuhu muxuu u shaqeeyaa? Waxaana la sheegaa ama dhakhaatiirtuba ay sheegaan inuu yahay mashiinka ugu weyn ee qofka bini aadamka marka isaguna dhaqaajiya. Haddii markaasi wadnuhu qofka uusan dhaqaajin karinna ama wadnuhu ka xanuunsadana, xaaladiisu ay gaaraysa meel aada halis u ah. Dhammaan waan kusoo laaban doonaa qeybahaas. Hase haatee marka hore doctoorkaan ka codsado halkii inuu inooga sii ambaqaado digniinaha uu inaga siinayo COVID-19 iyo weliba sidoo kale iyadoo la ogyahay in magaalada Muqdisho xaaladeeda ay kasii darayso iyo guud ahaanba Soomaaliya oo marba marka ka dambeysa dadku dhibaato horle ay ku wajahayaan dhinaca xanuunkaasi. Doctore.
Maxamed Cibaar Diiriye, aada iyo aad baan kugu mahad celinayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Marka aan dib ugu soo noqdo cudurkan corona virus ama COVID-19 la leeyahay, waa cudur dilaa ah. Ka daali mayno mar kasta inaan sheegno waa cudur dilaa ah.
Oo dhibaato fara badan leh, oo haddii aad ka badbaado cudur adag kugu reebaya adiga haddaad ka badbaado. Markii hore, sanadkii hore, January iyo February iyo March, waxaa la lahaa dadka waaweyn buu ku dhacaya iyo dadka jiran. Hadda laakiin laga tegiyey, hadda ilmihii yaryaraa 20 jirkii ayuu ku dhacaya. 20 jirka weliba xoog inta ugu dhaco ayuu seexinaya. Weliba adigoo 20 jir ama 25 jira waxaad naqanaysaa nin sheekadiisa dhammaata oo kalaad naqanaysa hadduu ku haleelo bahalkan. Waa khatar, aad iyo aad buu xun yahay, waa cudur dilaa ah. Marka waxaa loo baahan yahay runtii oo aad iyo aad loo baahan yahay, inkastoo ay dhibaato fara badan gaarayso qofka cudurka sokorta qaba ama dhiigkarka qaba ama wadnaha laga haya ama sambabka laga hayo ama beerka laga hayo ama lafaha laga hayo ama caloosha laga hayo, adiga meel kastaba laga hayo, haddaad xanuun qabto dilaa waaba khatar weeyaan. Laakiin hadda dadkii yaryaraaba ayuuba ku darsadayba. Marka hadda iyo dan maxaa loo baahan yahay oo cudurkan looga hortegi karaa? Ka hortagga ayaa wax walba ka wanaagsan ka dabatagga. Ka hortagga waxaad uga hortegi kartaa haddii afkaas aad ka xirato iyo sanka, bahalkan maskadka la yidhaahdo aad qaadato, haddii gacnahaaga mar kasta aada nadiifsato, mar kastaba aada nadiifsato. Tan ay Soomaalida jeceshahay oo aad ay u badan yihiin, inta mataqaanaa laysku yimaado baar ama maqaacid in laysku yimaado oo lagu sheekaysto, lagu qoslo, lagu cabeeyo, taas waa khatar. Waxaa kaloo Soomaalida ay jeceshahay oo khatar ah allabariga laysku imaanayo, laisdhudhunkanayo, la wada cunayo, lamaanta o dhan ninba ninka kale cadhuuftiisa ay soo gaarayso. Tan kaleo ugu daran tan waa arooska. Arooskana hadda saas oo kale aad baa laisugu imaanayaa. Marka taas haddii layska joojiyo, arooska ma xuma, waa fiican yahay, allabariga ma xuma, laakiin dad fara badan lama rabo, dad yar un ayaa la rabaa inay isku yimaadaan, la kala dheeraado, afka layska xirto, mataqaanaa lais ilaaliyo. Adiga is ilaalin ayaa loo baahan yahay. Cudurka hadduu ku haleelo, aniga runtaan idin sheegayaa, cudurka hadduu mar kugu dhaco dhibaato fara badan uu ku geysanayaa, ama yarow ama weynow, ama cudur qab ama ha qabin. Cudur haddaad qabto dilaaba weeyaanba, waxaa laga yaabaaba in uu ku dilo. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya meel kasta ay joogaanba, cudurkan cudur fudud ma aha. Marka aan dib ugu soo noqdo magaa dalka Soomaaliya, hadda cudurkii aad buu ugu soo labakacleeyey, oo aniga runta haddii aan idin sheego, dibadda laga keenay ama UK ama Maraykan ama meeshii laga yimaado ama Canada, meelahaasaa laga keenay, ama Yurub yaanan dhaafin ayaa laga keenay, oo Muqdisho la keenay iyo agagaarkiisa iyo gobollada la geeyey. Cudurkan waa cudur adag. Hadda annaga weliba Soomaaliya haddaan nahay tabar uma hayno. Kolley waxaan maqlayaa, ma aragtay, wasaaradda caafimaadka iyo wasiiradda oo mar kasta ka degaysa, war iska jira, war iska jira. Marka annaga xoogga ay leeyihiin, maaragtay, Yurub iyo Maraykan iyo oo ayagaba tacbaan la daalac dhacaya ma lihin. Annaga Soomaaliya waxa weeye muddo badan bay dhibaata ku jirtay, haddayba soo kabsanaysaa oo lugaha isku soo taagi rabtaa. Weliba luga isku taag iska dhaafa, jilbahay ku taagan tahay, lugaha weliba lama gaarin. Aad iyo aad bay u dhiban tahay, dhul aad iyo aad u baaba-ay oo dhul burburay oo dhibaato fara badan gaartay 30 sano. Haddii waa dhibaato haddaaba la leeyahay, mataqaanaa, xoogaa yar. Marka idinka inaad ka taxadirtaan ayaa wax walba ka wanaagsan. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, haddii dalka aad joogtana taxadarkaaga qabo, ka dheerow, afka xiro, ka dheerow, maaragtay, ummadaas ka dheerow. Laba qof, saddex qof ama afar qof ka badan yaan laisku imaanin. Haad waana waa 2 meter ba inaad kala dheeraataan ayaa wanaagsan. Haddii dibadda aad joogtana, hadda kolley kolleyba waan ka waaninayaa dadkaas. Cudurka meeshaas dadkii waa laayay, eber buu ka dhigay. Haddii chance aad u hesho oo aad hesho injectionka fluurka la leeyahay ama tilaalka aan u naqaano, ha ka jixin jixin. Waxaa ugu fiican runtii Astra, maxaa la yihahdaa, BioNTech Pfizer ayaa ugu fiican. Waxaa soo xiga, mataqaanaa, kan hadda weliba soo baxay oo fiican oo Johnson and Johnson laleeyahay, isagana 90% laleeyahay. Markaa saddexaad Moderna midka la yidhaahdo ayaa haddana soo xiga. Waxaa soo xiga runtii hadda AstraZeneca oo ayaamahan dhan gadaal iyo hor loo wadi. Marka hadda waxaan maqlayay shalay tole aan akrinayay in, mataqaanaa, runtii lagu kalsoon yahay, la qaadan karo oo uu fiican yahay laftigiis.
Laakiin haddii waxaa jira weliba midka Rushka laftiisa, Russia Sputnik la yiraahdo, laftigiisa waa fiican yaha la yidhi. Marka waxaa ogaataan tilaalka haddii xataa uu xooggiisa uu yar yahay, haddii aad qaadato tilaalka la-aan buu dhaamaa. Maxaa dhacay dhe? Haddii tilaalka aad qaadato, cudurka sidii oo dadka uu burburiyo ku burburin maayo. Xoogaa yar laga yaabo inuu dhibaato yar ku gaarsiiyo, laakiin waa kasoo kabsanaysaa markiiba. Laakiin sambabka loo fariisanayo iyo lafihii iyo stroke iyo mataqaana wadnaha dhibaato kaa gaaray iyo sambabka dhibaato kaa, intaasoo dhan waad ka badbaadaysaa hadduu Alla idmo. Marka waxaan leeyahay, haddii chance aad haysato oo dibadaha aad joogto, qaado tilaalka, qaado, hadiidin. Haddii laguu soo diro qaado, ha ka jixin jixin. Dad badan ayaa ka shakinaya, shakigaas ha isgelinin. Haddii uu cudurka kugu dhaco ayaa ka xun.
Waa hagaag doctore, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Arrinta isweydiinta mudan waxa ay tahay, Soomaali badan waxa ay leeyihiin maadaama cudurka dalka uu ku batay, dad badan baa kasoo cararaya dalalka Maraykanka iyo Yurub oo kale. Waxay soo doonanayaan qoraxda Soomaaliya ka jirto. Waxay aaminsan yihiin in cudurku qoraxda hoos u dhigayo. Dadkii gudaha waddanka joogana way dhammaanayaan xanuunka dartii. Soomaaliyana kuleyl kuma yaro, xaaladooda waad la socotaa. COVID-19 maxay ka tartaa qoraxdu? Maxayse markaasi faa'iido u leedahay?
Maxamed Cibaar Deriye, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya. Waa su-aal aad iyo aad u fiican. COVID-19 qoraxda waxaa la leeyahay ma ku noolaan karo muddo badan. Qabowga uu ka jecel yahay, dhulka qabowga hase ahaato. Laakiin adiga haddii bahalkii aada wadato oo aada keensato, kuleelka xataa wuu kugu dhaafi maayo, meeshaas laftiisa wuu ku saaqaya. Halkii qof ayaa 20 qof u dhiibi karaa. Bal hadda fiiri, halkii qof ayaa 20 u dhiibi kara. Marka waxaa la maqlay markii hore, maaragtay, sanadkii hore, January, February, March, Abriil sanadkii hore, Soomaaliya saas uma una gelin sidii Kenya u galay iyo sida Africadan kale u galay, sidii mataqaanaa South Africa u galay. Soomaaliya annaga saas nooma gelin. Ethiopia xataa aad buu ugu fara badnaa, annaga saas nooma soo gelin, wuu nagu yaraa, aad iyo aad buu u yaraa. Maxaa keenay? Wasaaradda ma aragtay transportiga oo markiiba reaction ka qaaday, wasaaradda caafimaadka oo markiiba reaction ka qaaday, oo wax walba la joojiyey, meel walba la xiray, nooma imaan karin. Qaaraa waxaa jira, ma aragtay, Yurub intay ka yimaadaan, Ethiopia soo maraan, annaga noo imaanaya. Soomaalida kuwaasaa wax yar yar keenaya, laakiin airportka lagu qabanayo, meesha lagu karantiinayo. Marka hadda xoogaa waan isdhiganayo, waxaa la yidhi Soomaaliya cudurka maba gelinba, ya maba una gelin. Woo galay, dad badan oo na laaya, anaa og taas. Laakiin hase ahaato, way sidii ay ummaddaas kale ay u dhamaadeen umaan dhammaanin. Annagoo saas u fiicneen ayaa hadda mataqaanaa inta lasdhigtay oo la yidhi okay, ayaa wixii soo laba kacleeyu yimid, dibaddan laga keenay. Weliba haddana mid waxa waaye mutation sameeyo, kii hore ka gedisan, oo saaqitaankiisana degdeg ah, dilitaankiisana degdeg ah. Ilaah baa wax dila, si deg deg ayuu wax walba u sameynaya. Marka saa daraaddeed kuleelka wakti badan ma joogi karo. Kuleelka hadduu jiro, waktigiisa waa gaaban yahay. Meesha uu jecel yahay qabowga weeyaan. Qabowga si fiican buu ku gelaya hadduu qabow jiro, laakiin kuleel hadduu jiro, saqitaankiisa ayaa fudud, ayaan fududeen oo dhibaato ah. Maxaa dhacay dhe? Markii adiga afkaa uu kasoo baxo, meterka hadduu ninkuu jiro dhexduu ku ba'aya, uu ku baaba'aya. Saas daraaddeed ayaa loo leeyahay Africa waaba lala yaaban yahayba, adduunkii o dhan waa yaaban yahay Africa sideeba. Waxaa la filaya Africa sidii tiksigii oo kale inay u dhamaadaan, laakiin waaba la yaabay, dadkan weli soo jeedaan, dadkaas caddaankana dhammaaday.
Waayahay, arrinta taagan ee ah laba jeer qof kuma wada dhici karo, maxay ka dhigantaa iyadu?
Waa su-aal aad iyo aad u fiican, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Tan laftigeed xoogaa waa la murunsanaay, laakiin hadda waa la hubaa. Si fiican ii dhegeysta, waa la hubaa haddii adiga cudurka uu kugu dhacay oo cudurka si fiican uu kugu dhacay, uu ku haleelay oo dhibaato sababka dhibaato uu kaa gaarsiiye oo adiga aada meel sare aada gaartay, cudurka kugu soo noqon maayo. Taas anigaad iga qabsanaysaa. Aniga hadda waxaan akriyey bahal si fiican loo soo baaray baan akriyey, la hubo cudurkaas mar dambe inuu isaga kugu soo noqdo oo dhibaato ku keena lagama yaabo. Wax yar inuu ku maraa dhici karta, laakiin meeshiisoo kaaga baxaya oo waxba ku gaarsan maayo, dhibaata ku geysan. Laakiin haddii wax yar un ur iyo dhadhan iyo inuu kaa tegay keliya iyo wax yar intuu qadha yar ku qabto aad kaga booday, wuu kugu soo noqon karaa, wuu kugu soo laba kaalacin karaa, si xunna wuu ku geli karaa. Marka waxay ku xiran tahay Cudurkaas heerkee kala gaarteen adiga coronavirus, intee isu barateen? Haddii si fiican isu barateen, uu ka cabsanaya, ku imaan maayo. Laakiin haddaydan isbaranin, hadee markaas waxa weeyaan wuu kugu soo noqon karaa, waana ku dili karaya. Ilaah baa wax dila.
Waayahay, qofka talaalka qaata ugu dambeyn, haddii dad qaba xanuunka uu dhex yimaado, safetygiisa intee buu leeyahay isagu?
Maxamed Cibaar Diiriye, su-aashan lafteeda waa aad bay muhiim u tahay. Maxaa dhacay dhe, waxay ku xiran tahay tilaalka aad heshay oo ilaa hadda la hubo. Sidii geedkan labada jeer la isdurayo, BioNTech Pfizer la yidhaahdo, haddii kaas aad hesho 90% ku imaan maayo ilaa jirkaaga difaaca ka jira. Haddii aad hesho bahalkan laleeyahay Johnson and Johnson, 90% la leeyahay, 95 waa BioNTech Pfizer, 90% waxaa la leeyahay Johnson and Johnson. Moderna waxaa la leeyahay laftigiisa 90%. Hadda markii Moderna laftigiisa saasaa la leeyahay. Bahashan maaragta AstraZeneca 75% la dhahayay, laakiin hadda waa lasoo kacay laftigiisa, 90-kaa la gaarsiinayaa. Markii hore waxaa la dhahaya caruurta maaragta 10 sano ka hoosena lama duri karo, ummadda 65 sano ka korna lama duri karo, laakiin hadda waxaa la yidhi waa la sameyn karaa. Weliba hadda waxaa la ogaaday la-aantiis haddaadan isdurin ayaa ka dhib badan. Haddaa isdurto, xoogaa badbaad baad helaysaa, waad ka badbaadaysaa. Kugu imaan karaa, kugu dhici karaa, laakiin dhibaato fara badan ku gaarsiin maayo.
Aad baad umahadsan tahay, doctore. Waa hagaag, daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan maqal muuqaal baahiyaha STN, xaruntiisa dhexe magaalada Nairobi. Si toosana waxaanu ugu guda jirnaa barnaamijkayaga Bandhiga oo markaasi aanu ku jirna qaybtiisii caafimaadka. Gordhow waxaan gudageli doonaa, hadduu Alla idmo, dhinaca xubinta labaad ee barnaamijka. Moa Aweys International oo aad horay uga barateen adeegyo caafimaad oo heerkoodu sarreeyo ayaa hadda ku ogeysiinaya inuu ka guuray xaruntii hore. Isbitaalka Moa Aweys International ayaa laga furay Ten Street ee xaafadda Islii, wuxuuna isbitaal ku degan yahay afar ka mid ah dabaq ka kooban 12 biyaano. Moa Aweys International ayaa ku haya adeegyo uu heerkoodu sarreeyo, waxaana intaa dheer in lagu soo kordhiyey qalab caafimaad oo aad u tayaysan. Qalabka baaritaanada ee lagu soo kordhiyey isbitaalka ayaa ah kuwo casri ah oo aan weli noocooda lagu arag gudaha dalkan Kenya, kuwaasoo ay ka mid yihiin qalabka lagu ogaado xanuunada ku dhaca keliyaha, wadnaha, beerka iyo inta badan urku jirta. Waxaana isbitaalka ka howlgala dhakhaatiir ka timid dalalka qaaradda Yurub, sida dalka Jarmalka oo ka mid a dalalka ugu horreeya caafimaadka caalamka oo dhan. Isbitaalku wuxuu leeyahay qaybo kala duwan oo qaabilsan adeegyada degdega ah, bukaan socodka, bukaan jiifka, qaybta dhallaanka iyo qaybta haweenka umulayo. Moa Aweys International Hospital wuxuu kaloo ku hayaa adeega caymiska caafimaadka qaran ee NHIF-ka, kaasoo qofkii kaar wata uu si fudud isugu daweyn karo. Haddaba kaalay oo maantaba soo arag Moa Aweys International Hospital si aad u hesho daweyn iyo talooyin caafimaad. Wixii faahfaahin intaasi dheerna kala soco nambarada shaashadda kaaga muuqda. Isu soo noqod wanaagsan mar kale idil ahaantiinba meel walba ood naga daawanaysaan. Kheerteena la socotahay, barnaamijku waa barnaamijkeygii Bandhiga, sida aad haddaba daawateen oo ah Moa Aweys International Hospital. Dr Cali Moa Aweys ayaana fadhiista oo talooyin iyo tusaalooyin caafimaadba diyaar lah. Aan usoo noqono barnaamijkeyga. Toddobaadkii hore waxaanu ka hadalnay xanuunka cholesteroolka, annagoo horey uga soo gudubnay qaybihiisa kale, gaar ahaana dhinaca lafa iyo waxyaabaha lamidka ah. Haddaba caawa waxaynu joognaa wadnaha inaynu ka hadalno. Wadnahana sida la ogyahay waa mid ka mid a mashiinada ugu muhiimsan ee qofka bini aadamka uu ku dhaqdhaqaaqo, waana mashiinta keliya ee dhaqaajisaa la leeyahay qofka bini aadamka oo la-aantii markaasi isagu uusan socon karin. Waxaa sidoo kale haleela cudurro kala duwan oo markaasi waxyaabo kale markaasi iyaguna ay u keeni karaan. Haddii qofku wadnaha uu ka bukoodana, xaaladiisu waxa ay gaaraysaa meel aada halis u ah. Haddaba muxuu yahay wadnuhu? Qaabkeesa u shaqeeya? Maxayse yihiin cudurrada ku dhaca? Waa kan mar kale Dr Cali Macow Aweys. Sorry.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maxamed Cibaar Diiriye, aada iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Markaan dib ugu soo noqdo topiga aan caawa ka hadlayno, wadnaha. Wadnaha muxuu yahay? Wadnaha waa gobol muruq oo intaas la eg, asaga dhanba intaasuu la eg yahay. Gobolkaas muruq la-aantiisa qof bini aadam noolaan karaa ma jiraan. Hadduu cudur helana, sidoo weriyaha uu sheegay, nafta halisay gelaysaa. Muruqaas aad arkayso oo Ilaahay mataqaanaa kugu abuuray, abuurka Ilaahay uu yahay, wuxuu ka dhisan yahay afar gobol buu ka dhisan yahay. Afartaas gobol waa gobolna bidix, gobolna midig, dhego iyo guryaa la yidhaahdaa, ya dhego iyo guryo, left ventricle, right ventricle, left auricle, right auricle, dhegihii iyo guryihii hoos ah, ventricle. Dhexdaa marka uu ka jaran yahayo waxaa la yidhahdaa septum, ya septum waxa la yidhahda ayaa ku dhex jira, ya ventricle septum aa la yidhahdaa. Dhexduu ka goynayaa bidig iyo bidix. Markuu saa u kala jaro ayaa waxay leedahay afar irdood bay leedahay. Kor afar irdood buu leeyahay, midigtana laba irdood buu leeyahay, bidixdana laba irdood buu leeyahay. Marka midigta labada irdood waxaa la yidhahdaa bicuspidal and tricuspidal, ya valvula la yidhahdaa, bicuspidal and tricuspidal valvule. Bidixdana waxaa ku yaalla waxa la yidhahdaa aorta valvule iyo mitral club, ya mitral valvula la yidhahdaa. Afartaas irdood ayaa ka labadaas meelood ka wada shaqeynaya. Marka shaqada ay qabanayaan wax kale maaha, habeen iyo maalin bog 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 bogtaas uu leeyahay. Markii aad caloosha hooyada aada gasho ayuu bilaabayaa garaaca, ilaa aad ka dhimato saas uu garaacayaa, joogsan maayo. Waa 24 hours, haddaad jiiftay, haddaad soo jeedo. Waa wadnaha, waa sababka, waa kelida, waa beerka, saasay u shaqeynayaan 24 saacadood. Maskaxda yaanan ilaawin. Marka intaasba 24 saacadood shaqadoodii waa ha socoto. Haddii wadna uu jirina intaas hunguri heli maayaan. Waxaa intaas hunguri siiya wadnaha. Wadnaha laftiisa hungurigaas waxaa usoo dhiibay sababka. Waa maxay hunguriga? Waa oxygenka aan neebsanayno, hawada aan neebsanayno ayuu ka mid yahay. Cudurkii hadda aan ka sheekeynayna, coronavirus, dhibta ugu badan imaanaysa waxa weeye oxygenkaaga dhacaya, aad buu u dhacayaa, wadnihii baa istaagaya, waxaasaad la dhimanaysaa. Oxygenkii sababkii ma samayn karo, ma soo qaadi karo, ma keeni karo, meeshuu ku dhamaanaya. Marka horta waa saas. Wadnaha marka wuxuu leeyahay dhanka bidixda ah wuxuu la shaqeeyaa sababka, dhanka midigtana sababkuu la shaqeeyaa. Dhanka midigta waxa uu ka imaanayaa, ma aragtay, dhiigga buluuga ah ama la yidhaahdo aan ku jirin oxygenkiisa ah yar yahay, oxygen ma leh. Midigtuu kasoo gelayaa, dhegtuu kasoo gelayaa, wuxuu tegayaa gurigiibuu tegayaa, guriguu ka baxayaa, wuxuu tegayaa sambabka, waa lasoo nadiifinayaa, dib buu usoo noqonayaa, dhanka bidixduu imaanayaa, wuxuu imaanayaa mitralka waxa la yihahdo valvalka. Markuu yimaado aortu ka baxayaa soo oxygen badan leh, maskaxduu siinayaa. Marka ugu horeysa markuu furmo dhuf xaggaasuu siinayaa, haddana xaggaasuu siinaya. Waxaa jira dad fara badan oo ka cabaadaya, maaragtay, dhegta inay qeyleyso, dhegta ay qeyliyeysa, habeenkii o dhan kama seexan karo, guux baa iga yeera. Wax kale maahana, xididkaasaa yaraaday. Wiigii hore waan ka hadalnay arteriosclerosis, cholesterolkaasaa xirxiraya dhiigaga, xididuu xiraya, xididka wadnahu xiri karaa. Hadduu wadnaha xiro xididkiisa, haddee wadna xanuuna kugu qabanaya, wadniyaa markasta ku xanuunaya, waad neeftuuraysaa, ma socon kartid, hah hah hahdaasaad lahanaysaa, xanuun fara badan. Marka haddii la daawo lagu siiyo, meeshii tartiib la furo, la furo, la furo, way furmaysaa. Maxaa lagu garan karaa marka in dhibaato ay ka hayso wadnaha? Waxaa jira waxaa la yihahda ECG. Halkaasa inta lagu dhejinayaa, warqad buu soo saarayaa. Warqadaas haddee nin aqoontiisa le hadduu helo, markiiba wuu garanayaa meesha laga haysto iyo sida lagu haysto, wuu ogyahay. Dawadii lagu siin lahaana dabcan wuu ogyahay. Haddii laakiin ay dhaqato, ma aragtay, dhiiggaaga inuu karsan yahay, wadnaha laftiisa dhib buu gaarsiinayaa dhiigga hadduu karsan yahay, sokor hadday jirto, haddii keliyaha laga dhaqo, keliya dhaqid aad gasho, haddii sababka laga hayo, haddii beerka laga hayo, intaasba saameyn buu ku yeelan karaa wadnaha, oo wadnahaaga dhibaata kaga imaan karta. Marka dhibaatada marka hadday kaga timaado dhiigkarka kaba dhigba, waxaa jira 24 saacadood makiina laysku xiro oo sheegaya habeen iyo maalinba dhiigkarkaaga horta muxuu marayaa, meequu marayaa, sidee lagaaga qabsan karaa, sidee lagaaga dejin karaa. 100% saas ayaa lagaaga sheegi karaa, waa degaysaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay oo runtii Soomaalidana looga maari lahay, waa Soomaalida talada dhakhtarka uu siinayo ma dhegaysanayaan. Baaritaan baa loo baahan yahay.
Qalab kastoo aad dibadda laga keeno waxba sheegi maayo haddii aad qalabkii lagu isticmaali karin, adiga aan lagugu xiri karin. Qalabka markii la keeno waxaa loo baahan yahay in qalabkii uu shaqeeyo, adiga cudurkaaga lagu helo. Haddii aan qalabkii aadan rabin, may kan ma rabo, kan ma karo, kan ma karo, haddee cudurkaaga sida lagu helaa way adkaanaysaa. Soomaalida waxay rabtaa, ma aragtay, mar walba inay soo noqoto, laga qaato xoolaa, xoogaa, xoogaa keen, xoogaa keen, 10 jibaar baa ka baxaysa, cudurkaagana wuu kasii darayaa oo meeshii laga rabay in laga faa'iidaysto ma ka imaanayo. Waxaan leeyahay weliba hadda aan dadka u sheegayaa, war baaritaanka ka jixin jixina, baaritaanka waa muhiim. Haddaad isbaarto, cudurkaaga la helo, waa daboobeysaa weliba si fudud. Haddii kale hadhowdii waxay kugu noqonaysaa in adiga dhibaatadii kugu fara badato, adiga laftigaaga shaqadaadii aada gabto, ama dhaqaaqi karin, ama aadan socon karin, ama dhibaato fara badan. Marka saas daraaddeed waxaa jira 24 saacadood oo laysku xiro oo muhiim ah, ECG-ga ECG gaas la sameynayo oo muhiim ah. Haddee beerka wadnihii inuu weynaaday, inuu yar yahay, in mataqaan dhibaato uu qabo, waa la ogaanayaa waxaasoo dhan, waana laysku sheegi karaya. Marka wadnaha saasuu u shaqeeyaa, Maxamed Cibaardiini.
Waayahay, waad mahadsantahay, doctore. Waxaa jira garaac dadka qaarkood ay ka mararka qaar ka sheegtaan dhinaca wadnaha. Qof kasoo caafimaad qabo, wax dhibaataa uusan jirin, xaaladiisa caadi tahay, laga yaabo inuu inta meel fadhiyo wadnihi hal mara bogbog dhaho, aada u garaacmo. Qaarkood dadka dhakhaatiirtu waxay dhahaan qaar arya gashay dhahaan, qaar waa iska caadi bay yidhaahdaan, qaar waxayba dhahaan wadnaha ma waa ku garaacmaya, si kale ad u xanuunsan tahay. Arrintaas ayada maxaa sabab waa maxaa xageese marka qofka seese loo hayaa?
Maxamed Cibaar Deeriye, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waa su-aal laftigeeda aad iyo aad u fiican. Waxaa jira, Maxamed Cibaar Deeriye, wadna garaaca wadnaha keliya ma ka imaan karo. Sidaan hadda sheegay, cudurra badan ayaa saameyn ku yeelan kara. Ta ugu fudud waxa weeye thyroid wax la yihahdo inta ku jiro oo hormoon daadiya, wadnaha garaac buu leeyahay. Caloosha haddii gaas fara badan uu jiro, wadna garaac buu leeyahay. Keliyaha haddii lagaa haysto, wadna garaac buu leeyahay. Sambabka haddii aad ka jiran tahay, wadna garaac buu leeyahay. Wadna garaaca marka waxa weye meel badan buu ka imaanayaa, wadnihii ayaa saameyn ku yeelanaya. Mar kastaaba markuu cudurka organkaas uu galo, uur ku jirta mid kamid a hadduu galo, wadnihiina saameyn buu ku yeelanaya. Maxaa dhacay de? Adigiibaa waxaad dareemaysaa weak. Weak waxaa leeyahay waa jirantahay, jiraa dareemaysaa, daal fara badan, ahda sidaa tiraahdo, madaxa xataa haddii laga hayo wadnaha inuu garaaca laga yaabaa, garaaciisa u fara bato. Marka wadnaha waa adiga dhan buu ku wadaa, adiga dhan. Hal qodob haddii lagaa qabto wadnaha, garaac baa imaanaya.
Waa hagaag. Inkastoo ay noo imaan doono gastrikada waxaa la yidhahdo oo Soomaalidu inteeda badan ay qabto iyo wadnaha xiriirka ka dhexeeya maxay yihiin? Haddiise qofka gaaskiisa uu bato, xanuun intee leeg buu wadnaha ku sababi karaa isaga lafahantiisa?
Maxamed Cibaar Diiriye, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya. Dad fara badan fara badan aad arkaysaa rabti, aniga aan arkay laftigeyga, oo mataqaanaa wadnaha layga hayaa ku dhahay, wadnaha oo caloosha laga hayo. Maxaa dhacay dhe? Meesha cuntada maraysa iyo wadnaha waa saasay isu saaran yihiin. Meesha cuntada maraysa mar haddii aad cunto adag aada laqdo, waa hingoonaysaa. Maxaa dhacay? Wadnahay jug siinaysaa. Haddii hilib adag ama wax aada laqdo, wadnahay jug siinaysaa, markaasaad saasaa bilaabaysaa, hingoonaysaa, hingaa kaa imaan. Wax kale maaha, waa meeshaan ciriiriga ah cuntadii maraysa haddaad ciriiri sii geliso. Saa daraaddeed waxaan annaga dhahnaa cuntada iska calali, iska calaanji, si fiican u ruug. Intaas waa af Soomaali, calaanjina waa af Soomaali, ruugna waa af Soomaali, si fiican u burburina waa af Soomaali. Marka taas ayaa muhiim ah. Cuntada haddii si fiican aad u calaliso, aada yarayso, aada laqdo, si fudud bay u gudbaysaa. Waa qodob. Qodobka labaad, haddii gaaska uu fara badan yahay, gaaska uu kaco, xabadkaasaa ku xanuunaya, markaasaa leedahay wadnaha leega hayaa. Maaha wadnaha, waa meeshaas. Dawada gaaska haddii lagu siiyo iyo haddii cudur uu ka hayo, cudurkaas dawadiisa lagu siiyo, wuu kaa ba'aya.
Waayahay, dawooyinka marka loo qaadan karo xanuunadan faraha badan ee wadnaha ku dhaca ma yihiin kuwo intooda badan la helo baaritaanada saxda ah haddii lagu ogaado? Mase jiraan xanuuno wadnaha ku dhaca oo dawooyinkooda aan la helin iyaguna?
Maxamed Cibaar Diiriye, su-aashan lafteeda waa su-aal muhiim ah. Haa, waa jiraan. Maxaa dhacay dhe? Waxaa jira haddii cudurada si u badan yihiin dawooyinkiis waa la helaa, laakiin cudur aan dawadiis jirin ma laha. Laakiin markii dawadaada la waayo waa operation, markay tahay qalitaan. Valvalka aan sheegayo, bidixda iyo midigta kor ku yaala oo kala xiriiriya, maarad kor iyo hoos Xuduudka u dhigan hadduu wax gaaro, waxaa weliba cudurka ugu fudud ee gaarsiiya waxa weeye cudurkan tonsillitis la yihahdo ama quunkan soo naqnaqda xanuunkiisa ayaa wadnaha wax gaarsiin kara, keliyaha wax gaarsiin kara, lafahana wax gaarsiin kara. Rheumatic fever baa la yihahdaa, kaas ayaa khatar ah. Haddii wadnihii uu wax gaarsiiyo, meeshaas valvulka uu cunaya, hadduu cuno ciriiriyay noqonaysaa. Waa in valvulkaas oo dhan la bedelaa. Waxaa lagu bedelaa say u badan yihiin ama kolley aniga Jarmankaan aqaanaa, valvul khanziira lasoo bixiyaa ama lo'da laga soo bixiyaa ama mid maaragtay caag oo mataqaan plastic laga sameeyey ayaa la geliyaa. Meeshaasaa la gelinayaa, wixii inta la qarxiyo ayaa la subinaya, meeshaa lagu tolayaa, kaasaa shaqeynaya. Saasaa jira, laakiin kaas waa kan ugu dhib badan. Inta kale oo dhan hadduu dhakhtarka aqoontiisa uu leeyahay waa la daweyn karaa, waadna ka daboobeysaa hadduu Alla idmo.
Ugu dambeyn, doctore, su-aasheeda ugu dambeysa: wadnaha ma la bedelaa oo qof inta wadna laga bixiyo wadno kale ma loo geliyaa oo sidaan bu ku shaqeeya?
Maxamed Cibaar Diiriya, aada iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Gabar baan mataqaanaa aan arkay ayaan dhexdaas oo aan wada hadalnay. Wadnaha waa la bedelaa, wadno kale waa loo geliyaa, dad badan baa ku nool, caddaan iyo madooba. Beerka waa lasu geliyaa oo beer kale ayaa lagu gelinayaa kaaga haddii uu seego inuu shaqeeyo. Keliyaha waa la bixiyaa, waa la soo geliyaa. Marka hadda wadnihii baan tusaynaa, hoos iyo kor buu ka dhisan yahay. Wax cadcad aad arkaysaan waa valvulka aan sheegayay ama irdiya aan sheegay. Saas uu xirmayaa, marka saas uu xirmayaa, marka kalena waa furmayaa, waa saas uu furmayaa. Iridkaas oo mar walba saa u xirmaya oo furmaya wadnaha garaaciis weeye. Midna waxaa leeyahay diastole, midna systole la dhahaa. Markuu saa isu xirmo systole la yihahdaa, markuu furmo waa pressureka. Waxaa laga cabiro cabiraada pressureka, waxaas uu sheegayaa hadduu pressurekaaga badan yahay, hadduu yar yahay. Meeshaas hadda dhiigga buluuga ah waa oxygen male. Dhiiggaas buluuga ah markii halkaas uu soo galo, meeshaas uu koruu ka soo galay, dhinacan kale uu ka baxayaa. Markuu baxo wuxuu tegayaa sambabka. Sambabka hadduu tago, markii lasoo gaduudiyana dhanka bidixda haddii aad aragto wax gaduudan, falaar gaduudana ku jirta, dhiiggii gaduudnaa baa laga wadaa ayaa meeshaas kasoo baxaya. Marka markuu saa usoo baxo waa markii garaacida ay bilaabayso, waa kaas dhiigga meeshaasuu ka baxaya. Marka sambabkuu tegaya, waa lasoo nadiifinayaa. Marka lasoo nadiifiyo dhanka kale uu soo gelaya. Kan gaduudkana meeshaanuu ka baxaya, jirkiibuu tegaya. Saasuu horta wadnaha u shaqeeyaa. Wadnaha hadda aad aragteen waa mid caafimaad qaba laftigiisa, mataqaanaa waxa weeyaan 100%. Laakiin haddii aan tii hore, su-aashii hore aan dib u soo u wado, haddii takhtarka uu ku garto cudurkaaga u garto, maxaa gala wadnaha? Dhiikar haddaad qabto wadnaha weynaanaya, cardiomyopathy baa la yihahdaa, left heart hypertrophy baa la yihahdaa, ayaa weynaada. Waa la ogyahay, dawou leeyahay. Maxaa kaloo imaan kara? Heart insufficiency waxa la yihahdo. Heart insufficiency waxa waaye wadnihii sidii la rabay uma shaqayn karo, bugti ma samayn karo. Waa marka maxaa adiga laakiin aad dareemaysaa? Dareenka aad dareemaysa waxa waye tallaabo ma qaadi kartid, waa neef tuuraysaa, jaranjaro ma fuuli kartid, sariirta haddaad kasoo kacdo musqusha ma gaari kartid, waad neef tuuraysaa, neeftuur fara badan. Dawuu leeyahay, waa la daweyn karaa laftigiisa. Waxaa kaloo jira mataqaan xanuunka aan sheegay. Haddee xanuun hadduu ku hayo xididkii oo ku dhibaato kugu hayo, cholesterolkaasaa la fiirinayaa, dhiigaga qaarkooda la fiirinayaa, dawaa lagu siinayaa, xanuunka wuu kaa ba'ayaa, wadna xanuunkiina waa kaa tegaya. Ilaa meeshii baa laisku dayayaa daawo in lagu furo haddii ugu horeyn. Haddii dawadaas ay ku furmi weyse, waxay noqonaysaa in catheter waxa la yihahdo inta lasoo galo, wadnihii la tago, meesha lagu furo, bag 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 la siiyo, saasay noqonaysaa. Marka horta cudur aan la daaweyn karin Ilaahay inta ummadda Soomaaliyeed ha ka hayo ama muslimiin oo dhan baan iraahdo. Laakiin haddana tan ugu dhibaato badan waxa waye tan waa xirmaya, waxaa la yihahdaa club, maaragtay, mitral club stenosis wax la dhaho, valvular stenosis ama insufficiency. Taas waaye waa midka ugu dhib badan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Doctor Cali Macow Aweys. Waxay ila tahay caawa in la helay faahfaahin dheer oo ku aadan dhinaca wadnaha, weliba doctoorku uu aad iyo aad ugu dheeraaday, si markaasi bal dadku wax badan ay uga fahmaan xanuunada dhinaca wadnaha iyo weliba sidoo kale xanaanka uu u shaqeeyo. Intaba waxay ila tahay dad badan inay caawa wax badan ka kororsadeen. Waayahay daawadayaal, Goordhow hadduu Alla idmo, dhinaca taleefanada ayaan fursad u siinaynaa daawadayaasheeda si iyaguna su-aalaha ay qabaan ay inoo soo weydiiyaan, hadduu Alla idmo, hadday ahaan lahayd wadnaha ama xanuunada kale ee markaasi la xiriira iyo guud ahaanba wixii markaa dadku ay ka cabanayaan. Waxaan idinka codsanayaa inaad shaashada keliya nagala socotaan, aad iska gaabisaan telefonka keliya aad nagala socotaan, iga raalli ahaada, TV-yadana aad iska gaabisaan si markaasi aad aan isugu maqalno, su-aashiinana si wanaagsan aad noogu soo gudbisaan. Nambarku shaashadu idinkugu qoran yahay, halkaa ayaad nagala xiriiri doontaan. Goordhowna u diyaar garooba dhinaca telefonada. Moa Aweys International oo aad horay uga barateen adeegyo caafimaad oo heerkoodu sarreeyo ayaa hadda ku ogeysiinaya inuu ka guuray xaruntii hore. Isbitaalka Moa Aweys International ayaa laga furay 10 Street ee xaafadda Islii, wuxuuna isbitaal ku degan yahay afar ka mid ah dabaq ka kooban 12 biyaano. Moa Aweys International ayaa ku haya adeegyo uu heerkoodu sarreeyo, waxaana intaa dheer in lagu soo kordhiyey qalab caafimaad oo aad u tayaysan. Qalabka baaritaanada ee lagu soo kordhiyey isbitaalka ayaa ah kuwo casri ah oo aan weli noocooda lagu arag gudaha dalkan Kenya, kuwaas oo ay ka mid yihiin qalabka lagu ogaado xanuunada ku dhaca keliyaha, wadnaha, beerka iyo inta badan urku jirta. Waxaana isbitaalka ka howlgala dhakhaatiir ka timid dalalka qaaradda Yurub, sida dalka Jarmalka oo ka mid a dalalka ugu horreeya caafimaadka caalamka oo dhan. Isbitaalku wuxuu leeyahay qaybo kala duwan oo qaabilsan adeegyada degdega ah, bukaan socodka, bukaan jiifka, qaybta dhallaanka iyo qaybta haweenka umulayo. Moa Aweys International Hospital wuxuu kaloo ku hayaa adeega caymiska caafimaadka qaran ee NHIF-ka, kaasoo qofkii kaar wata uu si fudud isugu daweyn karo. Haddaba kaalay oo maantaba soo arag Moa Aweys International Hospital si aad u hesho daweyn iyo talooyin caafimaad. Wixii faahfaahin intaasi dheerna kala soco nambarada shaashadda kaaga muuqda. Waa hagaag daawadayaal, isu soo noqod wanaagsan mar kale idil ahaantiinba meel walba ood naga daawanaysaan. Barnaamijkayga ayaynu weli ku guda jirnay. Haatanna dhinaca taleefanada hadduu Alla idmo aan fursad u siiyo inaan bal markaa iyaguna dhegeystayaasha ama daawadayaasheeda aan siiyo, anagoo dedejin doona hadduu Alla idmo, balsi daawadayaashuna ay wakti u helaan, doctoorkuna su-aalo wanaagsan, jawaabo wanaagsan isaguna uu bixiyo. Daawadaha ugu horreeya caawa. Hallo STN, hallo, hallo.
Alo, asalaamu calaykum.
Adoo mahadsan, wacalaykum asalaam. Iska gaabi TV-ga.
Dhakhtarkii adiga waan salaamayaa.
Waa kaa qaadnay. Magacaaga iyo meeshaad naga soo wacday?
Gaarisa.
Gaarisa. Magacaagana? Hallo, hallo.
Gaaris baan kaa soo wacaya, Fardowsaan.
Fardowso, adoo mahadsan, weli TV-ga gaabi, su-aashaada u gudub.
Waan gaabay waalo.
Haye.
Dhakhtarka waxaan weydiin, hadda ka horna waan la soo xiray laba mar oo kaleeto.
Si wanaagsan.
Xubnaha ay laga hayaa meel alla meesha xubin ay xanuuni.
Waaya.
Marka waa dhakhtaraan la xiriiray, waxaa la riix wax lagaa qabtaa.
Maxaa qabtaa?
Riix, riix.
Riix baad qabtaa?
Rheumatism aan dhaha.
Rheumatism, si wanaagsan.
Marka daawooyin waan isticmaalay, cirbad baa la qaata, waan isticmaalay. Marka wali way dhibaya xanuunka asaga, weli waan la kiciya, dhulkaas waan fariisan lahay.
Waaya.
Kala goysada dhan.
Marka dhakhtarka hadda ka hor faniin buu ii sheegay oo wiig hal xaba lala qaayo. Marka mana gadanin, dhakhtariinta kuma siinaa hadda meesha aan joogno, ma ogi waxyaala kale, xanuun baabi'in baa lagu soo siiyey. Marka dhakhtarka waxaan rabay xaggaas iyaga caawiyo waxyaala daawo hadduu rabo, hadduu iisoo diri karo message wax iigu soo diro marka.
Marka waxa ku xanuunaya ma kala goysyadoo dhan ba?
Kala goysyaha, jilbaha, hoostan, gacmaha, ukuraha, kurka, madaxa, afweynta.
Imise jir baa tahay?
32.
Waaya.
Wakaas.
Waaya Firdaws, waad mahadsan tahay. Doctorkan u gudbinaya hadduu Alla idmo.
Hay, insha Allah.
Fardosa, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su-aashaan aadna weydiinayso aniga iyo STN Star TV oo caawa live aanu fadhino magaalada Nairobi. Waxaan rabaa inaan salaamo reer Gaarisa meel kasta ay joogaanba, ummadda Soomaaliyeed inaan idhaahdo salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fardosa, horta aad iyo aad baan uga xumahay. Maxaa dhacay dhe? Horta rheumatismda laftigeeda ama riixda ama tufta waxaa jira sharuud bay leedahay. Sharuuddaas horta inaad ka baxdo intaan daawo lagugu daldalin. Hadda daawo intii tabartaada waaba cuntaan umalaynaya.
Waxay leedahay shuruuday leedahay. Horta hore cudurkaas ma ku hayaa? Hadduu ku hayo, see loo ogaaday? Waxaa jira wax lagu ogaado, dhiigag oo lagu ogaadaa jira iyo raajooyin lagu ogaado haddii iyada ay tahay meesha kugu daran xanuunka, weliba ma jilbaha, ma garabbaha, ma qoorta, ma dhabarka, xaggee xanuunkaaga uu badan yahay. Haddii rheumatismka laftigiisa la helo, dawadiisa waa la yaqaanaa. Dawadiisa haddii lagu siiyo waa ka badbaadaysaa. Ilah baa wax badbaadin kara, dawana Ilaaha haya. Laakiin hadda haddii aan kuu sheego daawo keliya, daawadaas qaado oo jiradaas aadan qabin, haddii dhibaataan kuu geystay, ogow. Dhakhtar ma samayn karo adigoon baaritaankaaga la ogaanin oo la ogaanin rheumatism ma jiraa mise ma jiro. Hadduu jiro, heerkee marayaa? Heerka aad marayso markii la ogaado ayaa la dhihi karaa dawadaas khafiifka ah, dawada dhexda ah ama dawada culeys ah. Markaasaa go-aankiisa la gaari karaa. Ilaahay caafimaad ha ku siiya, laakiin waa inaad raadsataa dhakhtar fiican. Haddii kale 30 jir haddaad tahay waa fariisanaysaa, waa de rheumatismka uu yahay waa qalqaloocanaysaa adiga dhan. Waxaa loo baahan yahay sida ugu dhaqsaha badan dhakhtar fiican ka raadso, sidii cudurkan uu meeshiisa uu kaaga joogsado, uuna kugu sii laba kaclaynin, uu kugu badanin.
Waa hagaag, aad iyo aad buu umahadsan yahay Dr. Cali Maco Aweys. Daawadaha kale ee khadka telefonka soo gelayo ayaan mar kale isaguna siinaya hadduu aleed masiibo, bal su-aasha uu qaba inoo weydiiyo. Hallo STN, hallo, hallo STN, soo dhawo walaal, magacaaga, meeshaad naga soo wacday?
Walaal, waa Farxiyo Miro, Xagar Dheer.
Farxiya, haye, su-aashaada.
Doctoorka waxaan weydiinaa, abo, gabar yar baa ii joogta oo 4 sano jirto.
Haye.
Marka hargabka markuu ku dhaco, qandho saa'ida qabanayso.
Haye.
Qandhada haddaad 2 sano gudaheeda haddaadan siin irbad xanuun baabi'iya, cunta waa iga qalali, indhaha gediin, carabkii ruugi, 2 saacadood dambe kooma ku jiray.
Waaya.
Marka dhakhtarka marka la geeyo, waa in oxygen lagu xiro, irbado lagu duro. Kabacdi 2 saac, 3 saacadood oo kale iyo soo miirsana. Qandho dhan ma u dulqaadan karto.
Baaritaano kale ma ku samayseen marka?
Maya, baaritaan kale laguma sameyn. Markii kadib marka ayaamaha waxaad arkay inay dhuunta qubanka xanuunaya, dhuunta bay ku dhihi.
Waaya.
Kaa bararaayo. Marka dhakhtarka 2 sano igu qaadatay raadin.
Waad mahadsan tahay Farxiya, bal doctorka u gudbinaya haduu ilahay. Farxiya Xagardheer.
Farxiya, aad iyo aad baan kuu salaamayaa aniga laftigayga. Marka xigtaana, ma taqaannaa meesha aad degan tahay, ummadda Soomaaliyeed ee degan dhan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adigana aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su-aashaan aadna weydiinayso aniga iyo STN Star TV oo caawa live aanu fadhino magaalada Nairobi. Marka xigta haddii aan kuu sheego, horta gabadha Ilaahay caafimaad ha siiyo. Waxaa loo baahan yahay gabadhan cudurka haya oo qandhadaas meesha heerkaas ay gaarayso, 40 iyo 40 markay gaarto ayaa ma taqaannaa ay ilmaha bilaabayaan inay qalalaan, qalal inuu ku bilowdo markaasay bilaabayaan. Laakiin waxa cudurka heerkaas gaarsiinaya qandhada waa in sida ugu dhaqsaha badan hal mar laga cirib tiraa, mar dambe kusoo noqon maayo. Laakiin ciribtir bay u baahan tahay. Adiga dee ilaa hadda dhakhtarka u qalma ma adan arkin. Fleb baa la siinayaa iyo cirbadaa la siinaya keliya la dejinayo qandhada deji, haddana meeshiisa waxaa la rabaa ciribtir. Daawo waxay u baahan tahay khalajiye. Haddii dhuunta laga hayo, carruurta markay da-daas yihiin waxay u badan yihiin in dhuunta laga hayo oo tonsillitis waxa la yihahdo, ama dhegaha laga hayo otitis waxa la yihahdo, ama laga hayo maaragtay sababka oo ay qunfacayaan, ama labada keliyood. Ilmaha taasaa ugu badan waxa qandhada u keena. Laakiin dhakhtar dee garanaya oo fiirin kara iyo hooyadiiyo maaragtay information fiican laga qaato. Ilmaha markay heerkaas jiraan ma ku sheegi karaan meesha ay xanuunayso, hooyadaa sheegaysa, saasaan ku arkay, sidaan ku arkay, sidaan ku arkay. Dhakhtarka markaas wuxuu ka dhisanayaa meesha ay noqon karto. Markaasu intaas hadda aan ku sheegay buu baaraya, dhegahuu fiirinaya, dhuuntuu fiirinaya, sambabkuu dhegeysanaya, calooshaasuu taabanaya. Marka waa ogaan karaa meesha laga hayo, dawadeeda la siinaya, mar dambe kusoo noqon mayso, heerkaasna ma gaarayso. Marka waxaad yeelaysaa dhakhtar fiican raadso. Meeshaan maaragtay oo mar walba inta fleb lagu suro shaqa wax soconaya maaha, gabadhiina dhibaato fara badan kaa gaarin.
Waa hagaag doctore, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadaha xiga ee khadka telefonka soo gelaya ayaan isaguna siinayaa bal wixii su-aala uu qabo. Hallo STN, khadka xiga. Hallo, hallo, hallo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmat. Soo dhawo, magacaaga meeshaad naga soo wacday?
Waan dhawaa walaalkay, shukran. Adiga dhakhtarka aad baan idin salaamaya. Waxaan ka soo wacay Nairobi, waxaana la dhahaa Filsan.
Filsan, haye, soo dhawow su-aashaada.
Waan dhowahay dhakhtarka. Habeen ayaan sidaan oo kale su-aal weydiiyey.
Haye.
Ka aabahay xanuunsan baan su-aasha u weydiiyey, dhagaha aada looga hayo way qaylinayaan. Wuxuu ii sheegay in faleembooyin haddii la siiyo uu ka roonaan karo. Marka waxaan dhakhtarka weydiin lahaa faleembooyinkaas magacooda hadduu ii sheegi karo. Waxaan kaloo dhakhtarka weydiin lahaa, cunug yar baan haystaa. Cunugaas markuu seexdo oo uu hurdo kale iyuu lug ama gacan buu ka siinayaa, si xarakaad u sameynay, dheg dheg oo kale gacanta lagu hurdo. Marka ma hurdadaasaa keeni kartaa mase wax kale ayaa ku jira jirkiisa?
Meeqa jir waa cunuga?
Waa 9 bilood.
9 sano?
Bilood, 9 bilood.
9 bilood.
Muxuu subinaa cunuga?
Gacanta iyo lugaha bes uu ka dhaqaajinaya, soo ma? Waa yahay, waa dhaqdhaqaaq gacantay leedahay inuu qof sidiisa u jiraan oo kale. Filsan, Nairobi.
Filsan, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su-aashaan aadna weydiinayso aniga iyo STN Star TV oo live aanu fadhino magaalada Nairobi. Marka xigta waxaan rabaa reer Nairobi, reer Kenya oo dhan inaan salaamo. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Filsanay, tan odayga, horta odayga waxaa loo baahan yahay intaanan flebo iyo kuu sheegin, baaritaan oo loo sameynayaa jirta. Cholesterolka sidaan sheegaya ayaa la fiirinayaa. Odayga ma arteriosclerosis miyaa u keenay mise dhegaha ayay ka socdaan qaylada? Adiga marka waxaa loo baahan yahay flebo keliya isaga dur maahane, waxaa loo baahan yahay horta hore baaritaan. Markaas kabacdi ayaa go-aankiisa la gaaraya flebada la siin karo. Ma aqaan in laga helo meeshan, laakiin waxaa jira, weliba waa kuu sheegayaa, Trental, dawa la yidhaahdo Trental. Trentalkaas oo xididka furfuraya, laakiin waa in horta la ogaadaa ma xididkaas ma jiraa cholesterol ma qabyaa ninkan. Waxaa la baarayaa meeshaas xididka la fiirinayaa, Doppler wax la yidhahda la saarayaa, g g g g g dhahaya oo meeshaas laga fiirinaya. Markaas kadib ayaa go-aankiisa la gaaraya in flebada la siiyo iyo in daawo la siiyo. Marka horta odayga adiga intaadan flebo keliya aadan u cararin, takhtar fiican u gee, si fiican ha loo fiiriyo inuu dhegaha ka socdo, inay xididka ka socdaan iyo bal horta la ogaado. Waa hal qodob. Tan cunuga wax dhibaato ma laha. Maxaa dhacay? Cunuga inta da-daas la eg oo 9 bilood ah, markuu seexdo uu hurdo gudaha uu helo ayuu dhaqaaq iyo bilaabi karaa. Waana maruu riyoonayo, riyo ayaa dhici karta marmar oo ay markuu riyoodo oo dhaqaajiskaasi jiraan, laakiin wax dhibaato fara badan ma aha.
Waa hagaag. Daawadaha kale ee khadka telefonka soo gelayo ayaan isaguna siinaya. Hallo STN, khadka xiga. Hallo, hallo, hallo STN. Soo dhawow, magacaaga meeshaad naga soo wacday? Hallo.
Gaarisa.
Magacaaga meeshaad naga soo wacday? Maxamed, xageed naga soo wacday? Su-aashaada u gudub.
Waxaan rabaa dhakhtarka inaan weydiiyo.
Haye.
Waxaa jira xanuun yar oo beryahan oo ilaa muddo bishii 10aad ilaa hadda.
Maxamed, aada laguma maqla, adoo raalli ah, hadalkaaga kala bixi si degan.
Waxaan ku leeyahay xanuun yar oo maxaan leeyahay oo almost 2 months 2 months gudahooda.
Haye.
Oo maxaa jira, waxaa simisaga soo baxaan oo ilaa isbitaal dhowr jeer aan tagay, ilaa hadda weli way iga bixinayin, waa weli daawada laga helay.
Maxay yihiin xanuunadaas marka?
Maya, xanuun ma qabin, laakiin way soo baxaan markaan daawo oo mar
Waa finan miya, finan?
Oo daawada haddana uu soo baxaayo.
Finan miya?
Ya.
Finan miya waxa kaa soo baxayo?
Maya, waa adii simisay oo simisay yar oo aana weyneyn.
Ma ku fahmin.
Simisay yar yar ah korka oo raayaha korkiisa kasoo baxa ninka korkooda.
Xiniyaha korkooda.
Waaye.
Haa, dhakhtarka rabaa inaan weydiiyo.
Waad mahadsan tahay Maxamed oo doctorkan gudbinaya.
Maxamedow, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Reer Gaarisa meel kasta ay joogaan waa salaamayaa. Markaa dib ugu soo noqdo, waxaa hadda finan oo finan ah miya mise waa wax maaragtay oo soo jeedjeedo maaragtay oo qolof ah oo maaragtay oo jir ah? Haddii finan ay yihiin, waa infection oo la daaweyn karo. Haddii finankaas daaweyn lagu siiyo, caloosha ayaa badi uu ka socon karaa. Saxarada la rabaa la baaro, la fiiriyo, markaas daawa lagu siinayaa, waa kaa dhamaanayaa.
Waxaa laga yaabaa cirbadooyin inaad u baahnaato, laakiin finanka laftigiisa kala nooc ah oo xiniyaha soo gala. Xiniyaha waa jirka adag, waa jir aad u adag. Hadduu mar xiniyahaas uu finan kasoo baxaya, xanuun fara badan oo dhacaanka imaanaya hadduu yahay, daway leeyihiin, Ilaah baa dawa iskale. Marka waxaa la rabaa in la fiiriyo, la qaado dhacaan, la qaado meesha saxarada lagaa fiiriyo, badi caloosha ayuu ka socon karaa.
Waa mahadsan tahay, doctore. Daawadayaal, barnaamijkayga toos uga daawanayseen maqal muuqaal bahyaha STN xaruntiisa dhexe magaalada Nairobi intaa ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan aad uga xumahay caawa inaana fursad siinin daawadayaal badan oo barnaamijka nagala qayb geli lahaa. Waxaanse rajeynayaa hadduu Alla idmo habeenada soo socda iyaguna inay aada uga faa'iideysan doonaan. Sidoo kale waxaan baraarujinayaa inaad haddaba booqan karto isbitaalka Moa West International Hospital, oo wixii faahfaahina dhammaantii aad ka heli karto ee dhinaca shaashada, oo markaasi daawadayaasheedu iyaguna ay heli karaan, oo aad ka heli kartid adeegyo caafimaad oo markaasi kala duwan. Haddaad Nairobi joogtid adaaba barostida, haddaad ka agdhowdahayna kaba sii wanaagsan, oo markaasi iyaduna waad la kulmi kartaa doctoorka, oo markaasi 24 saac xilina kaama xirna, oo isaguna waad heli kartaa. Ciddii ka fog dalka ee doonaysa inay si gaara ula xiriirto, emailkiisa ayaa halkaa ku qoran, oo iyadana wixii su-aala waa ay soo weydiin kartaa. Shaashadana telefona ayaad ka arki doontaan, iyaguna waad soo weydiin kartaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa doctoorka iyo dhammaanba xaruntiisa caafimaadka. Annagoo isku duuban waxaanu idin leenahay nabadgelyo. Moa West International oo aad horay uga barateen adeegyo caafimaad oo heerkoodu sarreeyo ayaa hadda ku ogeysiinaya inuu ka guuray xaruntii hore. Isbitaalka Moa West International ayaa laga furay 10 Street ee xaafadda Islii, wuxuuna isbitaal ku degan yahay afar ka mid ah dabaq ka kooban 12 biyaano. Moa West International ayaa ku haya adeegyo uu heerkoodu sarreeyo, waxaana intaa dheer in lagu soo kordhiyey qalab caafimaad oo aad u tayaysan. Qalabka baaritaanada ee lagu soo kordhiyey isbitaalka ayaa ah kuwo casri ah oo aan weli noocooda lagu arag gudaha dalkan Kenya, kuwaas oo ay ka mid yihiin qalabka lagu ogaado xanuunada ku dhaca keliyaha, wadnaha, beerka iyo inta badan urku jirta. Waxaana isbitaalka ka howlgala dhakhaatiir ka timid dalalka qaaradda Yurub, sida dalka Jarmalka oo ka mid a dalalka ugu horreeya caafimaadka caalamka oo dhan. Isbitaalku wuxuu leeyahay qaybo kala duwan oo qaabilsan adeegyada degdega ah, bukaan socodka, bukaan jiifka, qaybta dhallaanka iyo qaybta haweenka umulayo. Moa West International Hospital wuxuu kaloo ku hayaa adeegga caymiska caafimaadka qaran ee NHIF-ka, kaasoo qofkii kaar wata uu si fudud isugu daweyn karo. Haddaba kaalay oo maantaba soo arag Moa West International Hospital si aad u hesho daweyn iyo talooyin caafimaad. Wixii faahfaahin intaasi dheerna kala soco nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Waa qayb alaab waan ku falanqayno, aan ku eegno dhacdooyin kala gidsan ee ka taagan ee gudaha waddanka. Isla qaybtaasi ayaa waxaad ku daawan doontaan warayso kala gidsan oo xiise leh ka taagan gudaha ee dalka. Haddaba yuusan ku eegin barnaamijka Hoggaanka STN maalin walba Isniina, saacadu marka ay tahay 9-ka subaxnimo ilaa iyo 11-ka barqa.